Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xuruun ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, kaasi oo in muddo aba ahaa qabyo. Haddaba ugu horreyn munaasabadda dhagaxdhigga oo ay ka soo qayb galeen hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo weliba injineerka isagu gacanta ku haya.
Jeelkii cusbaa ee la dhisayey oo ay u yimaadeen bal inay dee dhaqaajiyaan dhismihiisa oo muddo yar ragaaday. Wasiirkii baa jooga, janankii baa jooga, waxaa jooga injineerkii qandaraaska qaatay, injineerkii kale howlaha guud ee iyaa jooga.
Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo jeelkaasi qiimaha uu leeyahay iyo sbaceka uu haysto dadka garanayuunbaa garanaya. Wax weeye baahidiisu waa wax jira oo gobolka maanta iyo guud ahaanba qaranka u ah wax muuqda oo waxqabada runtii.
Meel fiican baan joognaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa ciddii gacan ka geysatay iyo dawladda.
Jeelkaa hore Boorama dee waa la arkay, nin kastaaba waan tusnay, wasiir kastoo yimaada iyo jaran kastoo yimaadaba waan tusirnay waxay ku jiraan dadku wuu arkay. Insha Allahu halkani waa meel fagaara ahoo fidsanoo haddii alada lagu farxi karo.
Jeel magacaa la yidhi waa dhakhtaroo dawey dadka u tahayoo dee kii dambiilahabaa lagu soo daweynaya, lagu soo hanuuninaya. Waxaan leeyahay Allah inoo taam yeelo.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa wasiirka iyo jananka ciidanka iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha jeelka, dhammaantiinba in maanta loo soo jeestay inaan jeelkii dhismihii jeelka degmada Boorama aan dib u bilowno oo dib loo dardargeliyo.
Loo qaybinayo sida uu injineerku nii sheegay shan qaybood. Waa meel wada dabaqa oo meel walba ay leedahay masaajidkeegii, farmasigeegii, garoonkii ciyaaraha, wax walba ay leedahay.
Ugu dambayntiina waxaa ka warbixiyey xabsigani oo ah mid casriya oo ka duwanaan doona xabsiyada ku yaala guud ahaan dalka Somaliland wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xuruun oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Loo dhisayey gobolka inaan dhismo cusub aan ka bilowno, mid cusub oo horna la dhisaya haddii Ilaahay idmo. Deg deg baan u baahannahay inaan hore meelay ku ciyaaraan, meelay ku nasisaan, meel intaba laga dhiso.
Maanta waxaan joognaa waa degmada Boorama, khaasatan waxaan joognaa jeelkii cusbaa ee Boorama ee dhexe. Waxaan u imanay in dee afkaarta iyo awaamirta anoo ku shaqeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa adiga arkay xabsigaasi iminka cabirku ku fadhiyo intuu leegyahay, waad arkaysaa waxaa iska jaray dadkii deegaankan reer Boorama iyagoo garanaya baahida taala, dowladdiina markaa waa inay qabataa intii iyadu dee la gudboonay. Waxaan iminka ugu talagalnay oon heshiis cusub wada seexanay shirkadda Dhider iyo wasaaradda cadaaladda inay xabsi cusub oo kii Burco oo kalaa ay noo dhisaan.
Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.